Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxa aynu ku baran doonaa sida markaa website-kaaga WordPress-ka aad u soo gashan lahayd theme aad iyo aad u qurux badan. Dabcan website-ka WordPress-ka wuxuu u baahan yahay mar walba inaad theme aad soo gashato. Haddaba muuqaalkeennan waxa uu ku saabsan yahay sida markaa website-kaaga WordPress-ka aad u soo gashan lahayd theme. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay waxaynu ku barannay sida markaa website-kaaga WordPress-ka aad u soo gashan lahayd waxa loo yaqaano posti. Dabcan posti waxa kanaa, dabcan posti haddaad maqasho, yani sida aad ugu samaysan lahayd title, sidaad usoo gelin lahayd image, sidaad uga soo faalan sida image usoo gelin lahayd. Adigu totally waxaan soo gashanay sida markaa website-kaaga posti aad usoo gashan lahayd sida kan oo kale. Tusaale, markii postiga lagu dhufto, waxa uu geen doonaa, yani linki kale ayuu geen doonaa halkan uu shakhsiga markaa ka akhrisan doono warkii lasoo tabiya. Dabcan saa arkayso, hadda website-keenan waa website yara foolxun dabcan, balse waxaynu soo gashan doonaa website-keenna theme ayaynu soo gashan doonaa sida website-kan oo kale. Sida arkaysaan saaxiibayaal, website-kan waxa uu leeyahay theme ayuu leeyahay. Dabcan saa arkayso, themeka waxaa loo yaqaanaa halkan kore inuu website-ka ku leeyahay waxa loo yaqaano header. Qaybtan kore waxaa loo yaqaanaa header. Halkan khaanadan yartaana waxaa loo yaqaana saddex tig menu ama qaybaha uu ka kooban yahay ayaa loo yaqaanaa. Dabcan muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa sida calaamadan headerka ah dheer loo soo gashto oo keliya ayaynu ku baran doonaa, iyo sida markaa yacni qaybtan hoose footerkana iyadana loo soo gashto oo waxay la socotaa themeka dabcan. Okay, muuqaalkan muuqaalka ku horreeya waxaynu ku baranay sida markaa posti loo soo gashto, sida image loo soo geliyo sidoo kan oo kale. Waxa aynu ku baran doonaa sida markaa header calaamadan loo soo gashto oo qayb ka noqonaysa inuu website-kaaga qurux noqdo. Tusaale, hadda website-kana waa kana, wax header ah ma laha, yani header foolxun ayuu leeyahay dabcan, yani wuu isku fidiyey, meesha ayuu isku fidiyey, yani waxa weeyaan theme la'aanta weeyaan. Dabcan theme qurux badan ayaanu isticmaalin. Ardayo, haddii aad nagu cusub tahay, inta badan waxaan soo gudbinaa arrimaha tiknoolajiyada wax la xiriira. Waxaa jiray koorsooyin hore oo ku dhaafay, sidoo kale koorsooyinkaas kasoo gudub dabcan, balse kooraskan hadda aan ka hadlay waxaa loo yaqaanaa WordPress. Waa course bilow ah. Markaa qaybihii ka kor dhaafay ilaa afar muuqaal ayaa ku dhaafay oo aad iyo aad u fudud. Dabcan haddii aad rabto afartaa muuqaal, waxaad imaanaysaa playlistigii. Playlistiga markaad timaado, waxaad samaynaysaa saaxiib, waxaad ku dhufanaysaa yani qaybtan WordPress course free. Aad iyo aad ay u fudud yihiin dabcan. Waxaad awood u leedahay inaad isla maanta aad markaa ardada aad soo gaarto YouTube channelkayga la socoto dabcan. Okay, intaa markaa samayso, waxaad qaadanaysaa muuqaalkan ugu horreeya: waa maxay WordPress website? Sidee lacag looga sameeyaa websiteka WordPresska? Dabcan lacag ayaa laga sameeyaa, website walbana lacag baa laga sameeyaa. Dabcan waxaa ka soo geli karaa dakhli aad iyo aad u fara badan, waa haddii aad joogtayso aad ku dadaasho. Sidoo kale mid kalena dakhli waa uu kaaga soo geli karaa inaad websiteyada aad dhisto, aad ku shaqaysato xirfadaas, iyo in aad markaa yani ka shaqaysato, haddii ahaato online iyo haddii ahaato offline, dadka offline ugu dhisto iyo haddii ahaato online aad dadka ugu samayso. Sidoo kale muuqaalka labaad waxaynu ku baranay yani oo maxay WordPress. Yani waxaynu isla eegaynaa websiteyada adduunka ee markaa ku dhisan WordPresska. Tusaalahaan oo kale, yani hadda tusaalahan haddaan kaa siiyo, shirkaddan Samsung aad arkaysaan, websitekeeda waxa uu ku dhisan yahay WordPress. Dabcan waa shirkad aad shirkado waaweyn aynu markaa muuqaalka ku baranaynaa. Dabcan muuqaalka labaad waxaynu ku baranaynaa sida markaa websiteka loogu samaysto domain. Domain waxaa loo yaqaanaa .com, facebook.com, yahoo.com, google.com, oo .com la'aan websitekaaga hawada ma mari karo. Sidoo kale waxaynu ku baranay waxa loo yaqaano hosting. Waa muuqaalka labaade. Hosting waxa weeye daatadan, imageskan iyo sawiradan iyo xogtan aad iyo aad ka fara badan meesha ay ku fariisan lahayd weeyaan. Dabcan waxaana ku baran doontaa isla muuqaalkaas. Muuqaalka saddexaad waxaan ku baranay yani qaabka websitekaaga WordPresska loogu install garaysto oo loo geysto waxa loo yaqaano dashboard. Yani waxaa soo samaysatay .comkii, hostingkii baa soo samaystay, dashboardkii baa timid. Wow, yani waxaan uga dan leeyahay inaan soo muraajaceeyo. Waxaa dhici karta arday markaa nagu cusub oo markaa aanan fahansanayn waxa meesha aan marayno. Sidoo kale muuqaalkan ayaa ku xigay sida markaa websitekaaga aad usoo dhigan lahayd posti. Posti wuxuu isugu jiri karaa image. Imageka waxaan isticmaali karnaa farar kala duwan, yani far waaweyn, far qurux badan. Waxaasoo dhan muuqaalkan ayaad ku baranaysaa saaxiib. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku baran doonaa sida markaa websitekeena aan usoo gashan lahayd wax loo yaqaano theme. Theme saaxiib beel waxaa loo yaqaanaa waxaan yani kalarkan leh dabcan. Iyo muuqaalka labaad, muuqaalkan muuqaalka ku xigana waxaan ku baran doonaa sida markaa loo soo geliyo waxaa loo yaqaana categorieskan. Insha Allah waynu gaari doonaa muuqaalkaas, balse muuqaalkeenan hadda waxaynu soo gashan doonaa theme. Okay ardayo, markaad doonayso inaad theme soo gashato, waxaad imaanaysaa website-kaaga. Dabcan domain hosting soo samayso, muuqaaladii hore soo daawo, soo fahan. Wixii aad fahmi weydana waxaad igala soo xiriirtaa Telegram channelkeena. Telegram channelkeena aad aad u fudud yahay. Soo gal Telegram channelka, linkigiisa waxa uu saaran yahay qaybta commentiga. Saa arkaysaan, Telegram channelkayga waa kan dabcan.
Yani Telegram channelka waa kan, soo gal Telegram channelkeena. Sidoo kale waxaad fahmi doon WhatsAppkayga la soo xiriir. Sidoo kale haddii aad doonayso in lagu dhiso website aad iyo aad u qurux badan, website haddii aad tahay qof ganacsada ama haddii aad tahay qof doonaya in markaa website loo dhiso, website walba ama naqshad walba uu markaa online kusoo arki doono, diyaar ayaynu ku nahay. Marka waxaynu ku dhisi doonaa website aad iyo aad u qurux badan oo ku qanciya. Okay, arday, markaad doonayso inaad soo gasho, yani waxaad qoraysaa xoghaye adigoo mataqaana domainkaaga .com/wp-admin. Halkan waxaad gashanaysaa yani username ku gelisi, halkan waxaad gashanaysaa password. Ardada way taqaanaa hore. Kadibna login ayaa dhahaynaa. Sidaas ayaa markaa websitekeena WordPresska u geli doonaa dabcan. Okay, waynu isla eegi doonaa markaynu galno. Waxaynu isticmaali doonaa, waxaynu soo gashan doonaa waxa loo yaqaano theme. Ardayo, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar, oo teknolojiyadu waxay ku tahay muhiim, sababtoo ah adduunkan aynu ku noolnahay waxyaabaha ugu lacagta badan waa website. Qof walbo yani horumar gaarayna waxa ku sameeyey website. Qof walba oo markaa yani hanti mataqaana aan caadi aan haysta, yani wax kale kama sameyn, teknolojiyada ayuu ka sameeyey dabcan. Yani raashin ma iibin, waxba beder ma iibin, waxuu ka sameeyey website. YouTube-kan aad arkayso waa website. Marka teknolojiyada inaad wax ka ogaato aad iyo aad ayay muhiim kugu tahay adna. Sidoo kale saaxiibayaal, fadlan muuqaalka like saara, channelkana subscribe saara, insha Allah. Okay, ardaygu, markaa sidan usoo gasho website-kaaga WordPresska, waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran taho appearance. Hala yaabin muuqaaladan oo dhan, muuqaal yani qaybahan oo dhan waynu soo sharaxnay, qaybihii hore aynu kusoo sharaxnay, balse hadda waxaynu joognaa appearance. Markaad rabto inaad theme cusub aad soo geliso, waxaad tegaysaa appearance. Sidaa arkaysaan hadda websitekeena markaynu boqono, visit site markaynu tagno oo another link aanu ku furno, dabcan sidan ayuu markaa websitekeena u egyahay. Eg, sidan ayuu markaa websitekeena u egyahay, balse websitekeena waynu qurxin doonaa. Waxaynu tegaynaa appearance, kadibna waxaynu ka tegaynaa theme. Theme ayaa tegaysaa. Customize waa markaa websitekaaga customize ku samaynayso. Editor waa markaa websitekaaga yani aad editing ku samaynayso, tusaalahaan oo kale wax kusoo darayso, yani wax ka bedelaysa habnaqshadiisa weeyaan dabcan. Waxaana loogu talagalay dadka HTML-ka iyo CSS-ka, barnaamijyada si fiican u yaqaana dabcan. Okay, aynu ka gudubno appearance. Markaad tagto, kadibna theme aad tagto, okay, waxaynu isla arki doonaa markaa yani qaabka website-kaaga aad usoo gelin lahayd theme cusub. Sidoo kale yani qaabka markaa aad uga dhilidin lahayd theme hore oo ku jiray dabcan. Hadda afartan qayb haddii aan su-aal kaa weydiiyo, ardayow, keebaad is leedahay waa ku jiraa dabcan? Okay, aniga ayaa kaaga jawaabayay. Kan ku jira waa kan hadda oo waa customize. Kan waxay ka dhigan tahay in horey loo soo isticmaalay oo kan uu ka horreeyey, kanna uu kan kasii horreeyey, kanna uu kan kasii horreeyey dabcan. Okay, haddaba markaa yani hadda kan wuxuuna leeyahay customize, wax ka badbedel, balse anagu kan hadda ma doonayno, kan ma doonayno, mid cusub ayaan rabnaa soo gashano. Balse haddii aad doonayso kan oo kale inaad iska delete-do, delete ayaa dhehaysa, oo kuwii hore uu kaaga jira oo kale delete ayaa dhehaysaa, si aysan farta kaaga dhicin. Haddii ay hal mar kaaga dhacdo, yacni kan hadda customize kugu qoran tahay, wixii kugu jiray oo dhan waa ay kaa baxayaan dabcan, waa ay kaa baxay. Hadda delete aa dhahna, wuxuu leeyahay decline. Okay, delete. Okay, dabcan. Okay, waan delete-nay dabcan, waan delete-nay. Kanna haddaa iska saarto, delete aad dhahdo dabcan, waxaa kugu soo hari doona hal xabo oo keliya ayaa kugu soo hari doona. Waynu isla arki doonaa kan kusoo hari doona. Wow, kan oo keliya ayaa kusoo haray dabcan, kan oo keliya ayaa kusoo haray. Ardayu, markaad doonayso inaad theme cusub aad soo gashato, maadaama themekan uu theme fool xun yahay, tusaale ahaan hadda waxaan soo gashanayaa themeka ugu caansan oo markaa lagu isticmaalo news. Runtii qof kuu sheegaya ma laha, waa sir qarsoon. Websiteyada ugu badan ee Soomaalida waxay ku dhisan yihiin themekan. Okay, add new ayaa dhahaysaa, add new ayaa dhahaysaa. Sidoo kale qofkii doonaya website qurux badan, domainkii leh, hostingkii leh, nidaamkii leh, wax walba leh, xitaa waxaan ku dari doonaa course free, insha Allah, hadduu Alla idmo, aan ugu talagalay inaan markaa aan ku caawiyo ardada qaarkood. Okay, halkan waxaan ku paste gareynayaa magazine, ama waxaa dhahaysaa MH theme oo kale iska dheh, MH theme oo kale iska dheh. Halkan iska delete, MH theme ayaadba ku dhahaysaaba. Taas ayaa kaaga fudud, taas ayaa kaaga fudud. MH theme oo kale iska geli. Okay, MH theme markaa gelisid, waxaa kuu soo bixi doona shirkaddan themekeeda ayaa kuu soo bixi doona. Okay, hoos ayaan u baxaynaa. Wow, waa kana, waa kan magazine ay ku qoran tahay, MH theme ayaan ku qoray. Okay, dabcan waa kan. Kan ayaan ku dhufanayaa, click ayaan siinayaa. Click markaan siiyo, halkan naqshada qaabka uu kugu soo bixi doono ayaa kugu qormaysa. Okay saaxiibayaal, kadib waxaan dhahaynaa install, kadib waxaan dhihi doonaa install ayaan dhahaynaa. Okay, waynu isla arki doonaa qaabka markaa uu markaa noogu install garaysmayo. Okay, activate ayaan dhahnay. Kadibna Waynu isla soo arki doonaa website-keenna sida markaa uu noqon doono dabcan. Okay, hadda website-keena sidan ayuu ahaa, saaxiibayaal. Haddii aan markaa refresh dhaho, bal sida uu u ekaado aynu isla aragno. Wow, website-keeni muxuu noqday? Yani maxaa kusoo kordhay? Taariikho, warka, wararka maanta. Yani halkan wuxuu noqday recent, yani waxa uu noqday website caadi ah oo markaa yani la isticmaali kara dabcan. Haddii aad ku dhufato kan, yani linkiga ku dhufato, waxaad arki kartaa dabcan, waxaad arki kartaa tusaalahan oo kale, yani inuu maarata yani in wixii laga akhrisan karo ardaygii ama qofkii ama shaqsigii comment halkan ka bixin karo. Yani waxa uu noqday website caadi ah. Tusaalahan warka ciyaaraha oo kale markuu ku dhufto, qofku wuxuu u tagayaa postigii uu warka ciyaaraha ku save galayay. Dabcan hadda wax posti ah kuma jiro. Okay, muuqaalkan muuqaalka ku xig waxaan ku baran doonaa sida markaa loo sameeyo categorieska, qaybahan sida loo sameeyo ayaynu ku baran doonaa dabcan, oo qaybtan sida loo sameeyo ayaynu ku baran doonaa dabcan. Okay, muuqaalkaas ayaynu ku baran doonaa. Sidoo kale ardayo, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like saar. Okay, waxyaabaha aynu ku baran karno appearance ama themeka sida loo soo geliyo kale waxaa kamid ah, waxaa jira yani theme la iibsado oo kale ayaa jira dabcan, oo lasoo gashto ayaa jira. Okay, oo dad developer ah ay sameeyaan. Yani appearance aad tegeysaa markaas oo kale, waxaad tegeysaa appearance. Appearance markaad tagto kadib, waxaad ka tegeysaa themes. Themes markaad tagto oo halkaa aad theme aad ku dhufato kadib, waxaad ku dhufanaysaa anio. Kan aan hadda soo geliyey waxa uu ahaa mid markaa WordPress ku jiro oo free ah, balse marka aad doonayso mid aad adiga aad samaysatay ama shakhsi kale uu samaystay ama yacni qof dhisay uu mataqaanaa codingka yaqaan, waxa aad samaynaysaa, waxaa dhahaysaa upload. Upload ayaa dhahaysaa, kadib computerkaaga ayaad kasoo qaadaysaa ama markaa failka meesha uu kugu jiro. Muuqaalkan waxaan ku baranay sida markaa website-kaaga aad u soo gelin lahayd theme iyo sida markaa website-kaaga aad theme hore oo uu kugu jiray u delete garayn lahayd, iyo markaa waxaan ku baranay sida markaa theme uu sameeyey qof developer ah ama qof cilmiga codingka yaqaan theme khaas ah uu samaystay sida markaa aad usoo gashan lahayd dabcan. Arday, haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan muuqaalka like nagu taageer, channelkana subscribe saar. Sidoo kale la soco muuqaalkan muuqaalka ku xiga oo noqon doona sida markaa website-kaaga aad ugu samaysan lahayd waxa loo yaqaano yacni categorize. Categorize oo ah qaybtan kore ee website-kaaga sida aad ugu samaysan lahayd. Qaybtaas waxay noqonaysaa sida markaa qaybtan aad usoo gelin lahayd website-kaaga, sida markaa website-kan oo kale. Bal hadda maxay u kala duwan yihiin labadan website? Wax ay ku kala duwan yihiin, wax difference ah uma dhexeeyo, wax difference ah uma dhexeeyo. Sa arkaysoon logo yar ayaa samaysanaysaa, soo gashanaysaa halkan, waa kaasa. Qaybtaas ayaanu ku baran doonaa. Website-ka lagu sheegay cilmigiisa waa intaa oo keliya dabcan, waa intaa oo keliya dabcan. Sa arkayso, waa kaa. Sa arkayso, mobile marka lagu eegana wuxuu noqon doonaa sidan ayuu noqon doonaa. Wow, mobile hadda eeg, mobile marka lagu eego hadda intaasaa ku jira. Sa arkayso, halkaa kore logodaa saaranaysaa, website-kii articles badan baa soo gelaysaa. Meesha markay camirnaato, runtii waxuu noqon doonaa website-ku website qurux badan. Ardayo, fadlan marka subscribe saar, muuqaalkana like saar. Insha Allah la soco muuqaalkan muuqaalka xigoo noqon doona sida markaa categories loo sameeyo.